Anugu wasaaradda baan ka tirsanaan jiro, macallin baan ahaa dhowr iyo toban sannadood. Waxaan garanayaa baylaha hayaalla wasaaradda waxbarashada. Waxaan garanayaa inaanay wasaaradda waxbarashadu haleel lahayn aad cid ku ataagto.
Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaas oo eedeymo horey ugu jeediyey qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley.
Anigoo ah Cabdi Cali Xirsi, waxaan ugu caqli celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Siciid Bustaale, nin la yidhaahdo oo naga maagay meel yaroo dhagax dhigayo carro malka la yidhaahdo, oo ay bulshadu ay wax yara iska ururiyeen, ay halkaa ugu tala galeen, isagoon halkaa kaga dhawaaqin wax alla waxuu ku darsaday wasiir ku-xigeenku. Meeshu waxay ahayd goob waxbarasho oo la dhagax dhigayy, ha yeeshee wuxuu ku eedeeyey xildhibaanada golaha deegaanku inay shaqadoodii qabsan waayeen, waxaanay qabanayeenna shaqadoodii tahay, ay shaqadoodii tahay. Waxaa xasuustay sheeko buugga carabiga dugsiga hoose lagu dhigan jiray oo la odhan jiray Alqirdu walnadaara, daayeerkii iyo muraayaddii. Daayeer baa muraayad helay, markaasuu muraayaddii marna xusulka ku eegaa, mar jilibku ku eegaa, mar madaxuu ku eegaa, kolba markay meel waxba macno yeelo weydu jajabiyey. Ma uu garan daayeerkaas inay muraayaddu indhaha kuma weegin. Siciid Bustaalan waxaan yar arkay inuu xilka kolba meel ku eegayo oo uu daminta xilka u burburinayo, u jajabinayo sidaa daayeerka, waayo xilkabana fahansanayn. Anugu wasaaradda baan ka tirsanaan jiro, macallin baan ahaa dhowr iyo toban sannadood. Waxaan garanayaa baylaha hayaalla wasaaradda waxbarashada. Waxaan garanayaa inaanay wasaaradda waxbarashadu haleel lahayn aad cid ku ataagto oo ay mashquul tahay, sababtoo ah waa mustaqbalkii ubadka yar ee soo koraya ayaad ka shaqaynaysaa. Gabiley waxaynu garanaynaa waxbarashadu say u dayacan tahay. Iskuulkii farsamada gacanta xidhmay, iskuullo badan baa xidhmay oo gobolkan Gabiley. Qaar waxaa jira intay roob daad roob ka qaadeen jiingadii, ilaa imiga cid war haysaanay jirin. Siciid, waxaan leeyahay intaasoo dhanba way kuu taallaa. Annagu laakiinse waxaa la yidhi geedka gobka la yidhaahdo waa geedka ugu qaalisana Soomaalidu jeceshahay, waana geedka ugu shiidka badan la shiido, sababtoo ah waxaa ku yaalla midho. Mar waxaan is idhi malaha midhahaasu idinku shiidaya Siciid, marna waxaan is idhi garaadxumo malaha idin keentayoo wakaa meeshii aanu waxba ku darsanba dee idinka soo maagaya ee sida islaamaha buraanbure xafladaha ka buraanbura intuu u yimid nala soo hadlay, annaga inoo soo buraanburay. Waxaan leeyahay horta annaga waxaanu nahay nimankaa jiilaalka jooga ee haddana waxbaa la cunayle ee waxba cuni waayey. Cid nooga baahi badanna inaan cunno ma jirto, laakiin garaad baan celiyey. Waxaan leeyahay Siciidow, horta nimanka psychologigu waxay adeegsadaan nimankaa wada fadhiya ayaa la waabiyaa, markaasaa kuwa tuugtaa booda. Markaa Siciiduu sare kacaye, malaha qayb buu hayaaye, annaga kuima Siciidow ee na sug, waxbaana raagsanin, annagaas soo marana haddii ay wax kugu maqan yihiin waxaana raadinayno. Nin annaga takale nasiibto raanahayso, kolba waxaa noo soo jawaabay uun kuwaan saxiix lahayn. Wasiiradii caadigiiba nooma soo jawaabaane, kuwii bila saxiixii ayaa horta la dawaqiyey. Idinkun ma aha, wasaaradahan kaleba kuwa nagala soo hadlaa waa kuwa aan saxiix lahayn markaa ragga joogaan. Dee wasiir ku-xigeen, hadda wasiir maaha, waa ku-xigeen baa meesha magacaasaan anigu kugu dhaafaya. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa guddidii dabagalka hantida qaranka ee baarlamanka, golaha wakiilada, sidii macquulka ahayd ee ay doodda shalay u soo jeediyeen. Waxaan halkan aad uga salaamayaa guddoomiye Khayreeye oo aad iyo aad si macquula oo garaad oo daacadnima ku dhisan uga hadlay arrimahayagii. Waxaanan leenahay maanta waxaan joognaa bowdada markii aan ka jabay ninkii Gabaxoog ninkii loohan jiray, bowdadan markii aan ka jabay boqol taagtiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Habeenkii waa baran lahaa baalkii awlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno waxa noo annaga marag nooga ah oo noo marag furay guddidii dabagalka hantida qaranka.
Xamsiye Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.